Gelgeliso guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda baartiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula ganacsi roonaaba, goosooda waxa kuu dirtee dhowrle gudaha afkooda cadow kuu goondayn jarale inta gashsiinka leh gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhagoolay dadkaagu madhaanood gebigood aad kadab goyso alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye. Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Soomaaliya governo shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, galiilye laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. War gabaatiga idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga rabtaan ruuxii qaadan diida, gediga aad rabtaan ee ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh. Gamba waajibuu xelay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa iblays gaatayoo qorane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatayoo qorane. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo gabadha guurguurta, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wadoe, gembis weeye oo gembiso weeye, xaajada ninkii garasho wareereeyo eh, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana labagodle ila soco, guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. From Hobyo to Kismaayo annagaa qabsanayna, kuwa kale wax kama jiraan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Marka gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtaya sidii webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaan. Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa layska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaatibaa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Xaalay baan dhegtaan yidhi laygu soo dhaansho, xaalay baan dhegtaan yidhi dheeralow laygu soo dhaanshe, dhambaalka culus dhambaal kolkaan diraayay sidaan dhacdaa. Dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye, dhallo iyo dhallay dhammaan dumarkiioo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaana dhebigan loo haysto, dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayoo dhimashadaadii ah inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso, adiguna dhoohanaad tahay. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dheh, dhegtan dhiiga lagu dariyo dhabannadaadii day, dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuye.
Dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. War maylan, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. Hoyaalayay hoyaalayay may dhihi jireen. Anaa laha, anaa laha, anaa laha, anaa laha. Ilaaha ku mahadsan kun jeer, laakiin Ilaahay xamdigiisa guul hadduu ku siiya lagama tago. Anaa laha, anaa laha. Ha Jaamac Kadiyaan kugu dhammaystirayaa marka. Anuu ilan abwaan maahiye, afartaydii waa tuurtay. Waxaa la rabay dardaarankii Jaamac Kadiya inaad qaadataan. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosa anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinayee cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidhiine. Wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Abwaan seexday, suugaan yaqaan seegay marinkiisu. Xamsow, abwaan seexday, suugaan yaqaan seegay marinkiisu. Kursigaagaa seegtay iyo shaqadaada. Saaqabow ayaan saakula sacab ku taageeray. Sambuusihii laga adimay buu la siiryahay. Xamse, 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 sambuusihii laga adimay ayuu la siiryahay dee. Su-aashana jawaabteeda waa inaa siifmaysaaye. Jawaab dhiib, Xamsow, jawaab dhiib. Odayaal baa ku hor joogay. Jawaab dhiib. Madaxweynaha ku hor jooga, Lafta Gareen la yidhahdo. Jawaab dhiib. Sanataraa ku hor jooga. Jawaab dhiib. Malaaqyaa ku hor jooga. Iska jir, ha eenla eenlaynin. Xasan Sheekh taleefonka lasoo iska dhaaf adiga. Su-aashana jawaabteeda waa inaa sifmaysaaye. Sawd iyo seeda saasaanta laabtiyo ama sasaablaydu siday kala yihiin? Warsxamsow, siday kala yihiin waa inaad sifmaysaaye. Dadkani waa sokeeye, haddii aad sow sow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaa ee aad u samartaa. Xamsow, gabar Digil Imirflon waa naga qabtaa. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, Xamsow, laakiin midda Masar ilmaha noo haysa tirada badan ha inkirin ya. Ani ma sheegaayo midda khudbasireedda raxweynta. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye. Sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugi weydo, sacabada waxaa loo dhiganayaa siqigi weynaaye. Waxaa Ilaahay laga saasaadaasadiyo faalaade. Maxaa kugu dhacay? Gobanimadu waa waxaan la siin saan madoobaha e sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii leeyahaye. Etoobiyaan kaa soo saaraa, Xamsow, inaad tirahay Lafta Gareen nasiib darro waayo. Sawirkaba haddii aad weydidiyo calankiyoo saaran kaar Itoobiyana waa wadataa, Etoobiya lala jihaadana waa leedahay. Is that possible? Waaya, gabayga halkaa inoo joogo. Jaamac Kadi, Ilaah u naxariisto. Waayahay.
Asalaamu calaykum, calaykum wey.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd hoogga iyo ba'a iyo tarxiilka Sambaloolshe Baydhabo?
Saaka war saaka farxadda cirka maraysa wixii weligaa dadka aad leed war wax fahma, war dhaga yeesha, war dadka war kor u kaca, kor u kacay, waa lambarka aragtaa la gaaray.
Liveka soo kama fadhiisan karin markaan hadda kadib waa ka fadhiisan karaa sooma?
Madaxweyne Madaxweyne wadaadka dadku waa isku dubaridde. Eeg, waxaan kuu sheegi Xamse, qof aan aqoon ma saqiir iyo kabiir. Xamse weligaa maaragtay nin qof qaawan oo ku haya maryaha la xirto? Jubbaland buu tegi waaye oo waa ninkii yiri saddexdii ka mid baan la baxayaa. Axmed oo 20 sano joogo oo inta meesha la tegi waaye aan Imaaraadka jiifa asagoo xanuunsan oo meesha aan la tegi karin, ninka waxaa ka qaban waayey Koonfur Galbeed oo malaayiin ah oo caalamka o dhan la shaqeynaya. Ninka raba inuu soo juunjuumo, wallahi billahi waxaad salaamad kasii dhacaysaa in qariban baa tahay haddaad soo hortaada cunto meesha ka noqodhi.
Bal ka waran Sanbaloolshe in lasoo tarxiilay Lafta Gareen uu yidhi araggaaga ay dhibay?
Sablo shabeedna ogeyn hubkii laga soo tahriibiyey Etoobiya oo saddex afarta baabuur ahaa nabadgaalka oo Maraxaan dhexda inta loo galay eberka laga dhigay, ninkii dirahayay oo ku buufsanayd taargada nisa Soomaali ogeyn. Adinka maalintii dadka hor Soomaaliyan kaar baa ku dhacday. Warninkaas oo ninka tuugaa ma oo dadka ku laayay Cabudwaq.
Hubka Mareexaanka uu qabsaday ee ay lahaayeen Habar Gidir iyo Xawaadlaha iyo Mursadaha Soomaan oo macnihi saamshuutarada u badnaa.
Markaad leedahay Xawaad la xanaaqeen, Xawaad maxay ka xanaaqeen? Xawaad inuu tuugay waa ogyihiin hubkii Soomaali. Fiiri yaa Soomaali, adiga hadda aniga haddaan aadno magaalo hub kama soo gadan karno, waxaa dowladda soo gadan karto, dowladda asaga baa loo xil saaray, asaga ogaa baa la yidhi. Bal dad baana ku dhammaaday hubkan, hadda weli waa la isku leynayaa hubka asaga ninka carada soo geliya. Haddaad tirahdo waa lasoo tarxiila, waaba sharaf. Xawaadle xumaanaya, Xawaadle mutugadu taageera haddii raba hay maqlaan soo mogid.
Hubkaasi laakiin Mursade iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Xawaadlaha shuraaka ku ahaa Mareexaanka uu qabsaday.
Hubka horta xoogiisa Xasan baa iskala. Fiiri, kii waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareen wuu iska afgabaadsanaya markay u tagaan inuu yidhaahdo hubkii Soomaaliya aad soo geliseen cidna looma xiranin, cidna looma cinqaabin. Okay, Xamsow, dadka yidhi xildhibaanadan ugu daadanaynaa godadka oo ma garanaysaa weerarka ku soo qaaday oo annaga nacaayahay, maxaad ka qabatay? Waa adiga soo salaqsanaya muqurbac baadiyaad.
Waaya.
Qofka wax waa loo sheegaya, laakiin wax loo sheegaya waa inay noqdaa wax daruuri ah oo isku aadiro.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Sanbaloolshe caqli xumadiisii inuu macnihii naagihii Hiraab la shiro, uu yidhaahdo Lafta Gareen anaa idin caawinaya, dila, sidaas yeela, hubaa idin siina, haddana Baydhabo uu aado, ka waran Lafta Gareen?
Maya, horta Shambaloosh aad ka hadlayso, Shambaloosh Soomaalida kuma jiro. Shambaloosh Xawaadna uu gaba, waa nin qabiil googooyo caloosha ka jiran. Shambaloosh nin la sheegto meesha Shambaloosh iyo Fiqi iyo Alcadaale iyo madaxa ay fureen meesha maxaa loo geeyey? Waa nimankii dowladda Soomaaliya dubiye tuugta ah. Afkiisu ka lahaa Shambaloosh. Firi, dhegeysta adiga.
Laakiin Lafta Gareen wuuba soo jeestayba hadda. Waxay leeyihiin iyo odayaasha waxay leeyihiin hal askarina looma keeni karo, xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka aan isku darsanayna annaga waa inaan soo qorno, wax naga joogo dhan waa in la daadiyaa, Roobo waa in la ridaa, Jaamac waa in la ridaa, saasay leeyihin odayaasha hadda, annagaa keensanay.
War ka wada xaniyo badan yahay, qodob buuna ku taagan yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi aniga ma keenin Etoobiya, caraar ma keenin, dowlad baana keentay. Okay, meel aan la jooginna ma lahan. Ani haddaan baxdhaan baxayaan, haddaan joogna ma joogahayaan. Marka darada waxaa weeye Sanbaloolshe markaan ku noqdo, war Sanbaloolshe miyaadna ogeyn? Sanbaloolshe markii wareysanaya Cabdixaafid uu lahaa ninka maxaad u dhiibtay qalbi dhagax ahaa inuu lamarka ku damiyey, ninka meesha waxaa loo keenay inuu Soomaaliya kala googooyo. Afkiisa wuxuu ka yidhi iyadoo leer ku baxayo, jaamacadu dhisan tahay, raas Gaboon, raas Cabayr, raas Casayr leer ku shidan yahay, waxbarashada la marayo, gabdhuhu baabuurta wataan oo Soomaaliya aan u sarreyno, wixii burburiya Soomaaliya annagaan ahayn buu yidhi. Haddana annaga rabna inaan Soomaaliya qabsano. Soomaaliya waa qabsatay. Soomaaliya maanta waa ayagaa kala diray. Marka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hawiye wuxuu maanta ku taagay lagu ku tagay waa Mayland. Wareega waa tagtay Jubbaland oo waa tagay Maraxaan oo waa tagay Majeerteen, Dhulbaantana duurka ku jirtaa. Waxa maanta keliya waxay la wada cabaarahayaan oo kitaabada la ordahayaan lugay maanta ku taagan yihiin Hawiye. Mataqaanaa Ilaahay ballankii waa kii odayga xunka oo dhaban cadaan lahaa haddii xildhibaanadan Koonfur Galbeed tagaan meesha maxaan ka helaynaa? War adinka quality weyn baad leedihiin, meesha Daarood ka caroday oo lagu xumeeyaad yaad adinka yaad joogtaan, aadan mahiigaan iyo dad dameeraha idin joogo, laakiin waxaad ku abuusi kartaan xildhibaanadiina dad ku aarsan weydaan maaqarad aarsanaysaan dowladda idinka gacanta ku hayo.
Laakiin ma moodaa hadda macnihii Mayland inay soo jeesteen hadda, Xamse iyagoo hor fadhiya inay dhaheen saaxiib hal askari oo Masarna looma keeni karo Soomaaliyana, ma arkaysa macnihii haddii ciidan la keenayo waa in annaga go'aanka wax ku leenahay, wixii jagada dowladda federaalkana matalana waa waxaan annaga soo qoranay besaan ogolnahay, inta kale waa in la daadiyaa, Roobo waa in laga qaadaa, Aadan Madoobe waa in laga qaadaa, Jaamac inay dhahaan, ka waran?
Indhay kor u qaadeen, waa saan dhihi lahaa, wayna yidhaahdeen afkay kala baxeen. Waxaan kaa rabaa waxaad tidhaahdaa Baraawo ciidamo deg deg ha la geeyo, kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, halkaas rabaan inay doorasho ku qabtaan. Haddii Cabdicasiis fahmi waayaan, waxay rabaan Maxamuud Si Aadan Garbahaarey dhahan doorasho ku qaba, Axmed aan kugu dilnay. Sheekadaasi go'aankaasi gaaraan soo moogid.
Hadda laakiin Gedana ma arkaysa ugaaskii Mareexaanka waa kii hadda Xasan uu casuumay Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna, ma arkaysa, uu isla sawiray bartaasi, macnihii in uu rabo in Macalin Weyne iyo reer Xasan xabadda ay ka bilaabato halkaasi, macnihii uu mushkulad ka keeno. Ma arkaysa, seed u aragtaa taas?
Ugaaskan waa expire, ma ugaaska caadigaa soo ma mid bombala oo meelaha ka muufaysta moogta.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu macnihii expire keliya uu rabaa, soomaan, sida caadada ah?
Hadde maya, Xasan asaga expire. Fiiri magaciisiyow, markii lafta galan lagu leeyahay Ethiopia loo shaqeynayaa, Xasan markii Kenya badda laga soo celinayay, soo kema Ethiopia Kenya la jiri, soo kema hawada xerar hawada furay? Ma Xasan baa bad celinaya? Ilahay baa kugu dhaarsay.
Waay, seed u aragtaa marka Xamse Cabdi Barre soor iyo so iyo macnihii casho fiican cun?